Somaliland baa beryo dhaweytoole berigii waa tii jeelka laysku qabsado, waxyaabo badan hay-addaasi ka qortay. Markaa duba habeen baa jeelka lagu sameeyey. Maalintii dhoweedna wasiirka YouTube-kay ku jirtaaba, warbaahinta laga helaya, wasiirka cadaaladda booqday. Wuxuu yidhi wixii kaloo dhan way u dhammaystiran yihiin. Xitaa waxaa jira iskuul bay subaxii lagu baraayo, markaa qur-aanka oo kale iyo carabida oo kale iyo dee nooc waxyaabahaas waa lagu baraa.
Farsamada gacanta iyo haye.
Farsamada gacantana waa lagu baraa. Marka maalintii dhaweytolo jeelka ma dadkii baa la wareysanayay, wasiirka qaaro maxaa ka cabanaysa?
Oo ma laga yaabaa askartii, marka waxaad leedahay askartii xagga Laascaanood ku xidhnayd, dadkii halka ku xidhnaa inayba farsamada farsamo ka soo qalin jebiyaan baaba laga yaabaa intay xidhnaayeen.
Kulayl bay may wasiirka cadaaladda tego waxaa lagu yidhi
Haye.
Way ka soo qalin jebinayaanba, farsamada gacantay bartaan. Jeelka Hargeysa dee waxaa la siiyaa 20,000 oo shilin oo laana maalintii oo maxaa la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo saabuunta oo miisaaniyadda ugu jira, dee qofku inuu sigaarkiisa iyo saabuunta yar uu baahan yahay iyo waxyaabaha.
Erkadushikii baanu ku kala bixi lahayna, iminkana ma iskool iyo waxbaad sii gelisay iyo farsamo gacan.
Ii marka markaa dee maxaabiistaa yidhi
Wallaahi waaba qalin jebin baa la isla maraya.
Waa ballaarinaysaa dagaalka iyo booliska.
maxaabiistaa yidhi maxaa ka waa la weydiiyey, ii kaadi, waxaa lagu yidhi maxaa ka cabanaysaa anoo kulayl bay yidhaahdeen. Markaa wasiirku wuxuu yidhi ICgii baanu idiin keenaynaa, aanu dhowaan idiinku rakibaynaa, ma garan. Marka hadda kolley waad arki doontaa iyadoo lagu rakibo.
War anagu anagu wax ka fiican baa siinay dee. Anagu waxbarasho iyo AC iyo wax ka fiican baa barnay. Waxaan barnay diintii, qur-aankii. Waad maqlayseen qur-aankii, nimankii waa ay dhameeyeen. Nimankaas salaad bay tukan jirin, salaadii bay bilaabeen, diintii bay barteen, qur-aankii bay barteen. Wallahi wallahi been baa iga badanaysaa.
Wareere.
Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaas salaad bay tukan jirin.
Igalow igalow qolkii shalay maray miyaa? Wareere mar
War Boris kolbaad bad buu furayaa Boris de.
Salaada armay baqdin, armay baqdin, baqdin armay u bilaabeen salaada.
Anagu wax ka fiican baan barnay Morisow.
Qolka la isku ixtiraamo niyo, in badan baan raadinayay be.
Taa Morisow.
Ya.
Moriso, balnageer aamusinaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Madarow, balnageer aamusinaadan. Qolka in badan baan raadinayay be.
Dee maxaad kaashin, maxaad
Howlo badan baa soo kordhin niyow. Bal noo yar aamus, minidkaygana siiya.
Maxaa kuu shidan? Ya.
Waa minidkaygana siiya niyow, 5 midna siiya.
Muuse nin waa kulahaa.
Inaa dhulkaadi Muuse waa la dhaafay meeshane, United Nation baa laga shaxayaabe. Muusehan dumar lagu soo celin.
Warar naga tag.
War maxaa diyaarad bayna soo booqatay.
Nimankii is haystayba murkii ku urureen marka.
Naga daran baa nootay.
Wallaahi balaayo ka daran baa u timi.
Wuxuu leeyahay qolkii shalay maray miyaa, waa raadinayay buu ku leeyahay baryahan.
Idaacad kale wataa dee haa. Gacanta
War kaalay.
Waxbaa ka dhex baxaya ma idaacad baa u daarnayd, waxbaa u daarnaa.
idaacad kale Maya, mid kale idaacad buu dhegeysanaya markaasuu leeyahay naga aamu.
Mid kale idaacad waag dhegeysanaya mobile i dhegeyso. Waxaa laga yaabaa iska jeelmadnuun buu ku jiray.
Oh.
No, jeexa waxaan ku qoslay ba kuu sheegay, habeen dhowd baa waxaan dhegeysanayay muxaadiro Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu galay, moogtay, TikTok uu soo qaato.
Oo jeelka ah. Oo jeelka ah.
Mee muxaadirada mee wuxuu ka hadlayay mee?
Jeelkii baynu joognay iyo qalinjabintii iyo
Jeelka de Axmed baa xanaaqaya, naga daa, ma inuu London kasoo cararay doonayso.
Dee maxaan ku soo qabta haye gacayto adigana.
Maya, waxaan kaa sugayaa Morisow. Morisow, anu diintii iyo qur'aan iyo wax badan baan baray nimankii, salaadii baan baray, islaamnimadii baan ku soo celiyey, naxariistii baan ku soo celiyey.
Dee aniguna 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 waxaan kugu idhi
Taa xabadaa dhaaftay ya.
Aniguna diintiina waan kuu soo baray, farsamadii gacantana waan soo baray, ma garad?
War farsamo gacan
IT-na waan u soo sameeyey, 20,000 oo laanana maalin walba way qaataan.
Maxay bartaan baa tidhi? IT iyo baan moodaya inaad IT iyo teknolojiyadda miya, electricianka iyo waxa miya?
Maxay bartaan?
Haa, IT-ga xitaa bartaan.
Hayaay.
Ya.
Waa nimanka haddii la soo daayo soo noqon maayaan, xagga kaga shaqaysanaya.
Oo sowkii oo kaalay sowkii ninkii xildhibaankii maalintii dhaweytole la wareysanay, miyaad ogeyn? Waar naga daaya buu yidhi, meeshaa kuma noqonaynaba, dadkaygii baanu la joognaa, halkanaanu joogin.
Dee hadduu AT barto qof, dee hadduu AT barto, dee hadduu AT barto eber xamaalin buu yaqaan. Dee qofku haddeerto shirkaduhu u shaqo tegayaa.
Dee shirkaduhu shaqo tegaya, haa dee.
Hadduu AT iyo
Ma ninkii active oo soo baxa Lamaba ogolaanayaba, meeshaaba shaqa laga siinaya, halkan ka shaqaysaaba la leeyahayba, kaalay annagaa shaqa ku hayne ya.
Dee maya dee shirkaduhu shaqa ka helayaan qofka.
Hadda imika Wareedhe, shalow marow Moris hadda imika laba goor boo laga badiyey. Markii hore AC-gii waxaa lagaga badiyey security iyo odkac iyo wax buu keenay Axmed. Haddana Buug iyo qalin buu keeno hayo furshaan iyo ayuu Axmed ku xidhay joodari.
Iyo furshaan.
Moris wuxuu galay buug gaale iyo waxbuu galo salaadaaban barnaa nimankii odayaashii oo qur-aankii aanu dhignay, halkii diintiina oona laga adkaa, halkii diintiina oona laga adkaa. Moris naga haddaba naga dayo meel walba nalaga adkaa.
Maya, horta kaa horta kaa Odayga Axmed horta meel adag buu horta qabsaday oo dee video buu iska daaranaya. Haddii laga murmo xitaa video buu daaranaya, uu leeyahay wadaadadii baaba soo booqday meesha, nimanku muxaadaradii ku jir tafsiirkii bay dhameeyeenba.
Taswiirkii Sheekh Dirir bay hadda ka soo
Anagu ma caddayn karayno marka IT iyo
Sheekh Dir baaba halkaa toos, Sheekh Dir baaba toos halkaa uga baalkeeya.
Jeexo, anagu ma caddayn karana IT iyo laabtoobadii kombiyuuradii meesha yaalla.
Dee maanta hadda rag baa 3 sano xiran, mana hayno wax soo qalin jebiyey oo bannaanka usoo baxay oo shaqaynaya mayno gowdhe. Laakiin qoladani waxayba ku faanayaanba oo ay leeyihiin war annagu nimankii dee waaba kuwaaba wadaadadii u dhigayey iyo kuwii soo booqday oo waa kuwaasoo dee maanta nimankii hadday bannaanka u baxaan xitaa iyagaa diinta dadka baraya, diintuna waa wax muhiima. Marka odayga Morris waa ku foorartaa.
Dee mid walba maxad buu Mid walba maxad buu furanayaa, ma ogtahay? Maxad dhan buu iska furanayaan iyagoo kambani oo shuruga maxad bay furanayaan badee.
Mayga haddaad qaban lahayd shalow maro, mayga haddaad qaban lahayd Morid waa daaqadaa lagala bixi lahaa, waa laga badin lahaa, waa laakiin waa badbaaday. Hadda mayg ma hayn, mayga haddaad labada kor nin taagi lahayd dee Moris waa laga badin lahaa.
Wallahi Morris waaba sigtay.
Haa, waa sigtay, waa sigtay, sadaqad baa ku baxday.
Dee hadda ma hayno
Morris wixii buu fahmay, Morris waa fahmay.
Ya, waa iskartay, isma waa iskartay.
Morris waa fahmay wixiiba.
Ha, isagoo markii hore wato AC-gii wata ayuu markii hore uu watay AC-ga. AC-ga inuu ku joogo bay ahayd, waxa AC-giisa inuu ku joogo bay ahayd.
Kanaan soo qori lahay, muxuu horta magaciisa muxuu ah ka xildhibaanka xidhan? Waan ilaawey.
Yah.
Ka xildhibaanka ee dagaalka lagu soo qabtay dhinaca Baashanaad.
Maya, ha soo saarsaarin waxyaalaha dushu ka wado.
Maya, ha soo qorina mayse maya.
Malaha dushu ka wado.
Maya, macnaha mayuu qalin jebiyey baad ka wadaa?
Haa, qalin jebintiisii baan daarayaa dee.
Mafaarax buu sheegaya, mafaarax buu sheegaya oo kaalay.
Dee haa, isagoo waraysi bixinaya baan kuu daarayaa le, dee farsamadii gacanta waan ka qalin jebiyey.
War Farasow, Faarax ila habeen walba la hadla ma ogid miya? Habeen walba oon saaxiibo heelo, isku xaafada heelo, London isla degnaynoo markii dambena markuu Maraykan ka soo cararay oo London imaaday.
War Faarax war Faarax dadkii Maraykan wax ku bartay isagoo yar la keenay buu ahaayo.
Haddana Dambe Ingiriisku noogu imaaday, xaafadeenu degaa in badan buu xaafadeenu degaa.
Maraykan Sharciga ka yar xumaaday oo markaasuu dib u noqday oo wuxuu aaday Ingiriiskii meelaha haddana aadaa.
Maya, Ingiriisku imaaday. Ingiriisku imaaday, haddana Ingiriiskii buu ka tegey. Markaasuu waatuu ina Cambaashu tago, gaariga ka gubay Lascaanood, haddana Lascaanood buu ka cararay. Markuu gaariga ka gubay buu u geeyey cajaladii ay ka duubeen buu u geeyey, maxaa la dhahaa, Deni. Deni horta waagaba Deni baa jooga horta. Puntland buu geeyey. Puntland marka waxay ka dhigeen xildhibaan.
Ha, Deni baa siiyey.
Nin iska waxa weeye firfircoon.
Oo gaariga ina Cambaashe muxuu u gubay?
Wuxuu tusayey Puntland inuu kasoo horjeedo Somaliland. Maxaa lagu siiyey xildhibaannimada? Maxaa lagu siiyey?
Haa, waryaa waa soo xabad ritay.
Oo weliba la dagaalamay uu la dagaalamay weliba ciidankii ila Cambaashiisagana waa marka wuuna la dagaalamay, wixii uu soo duduubay, uu soo baxsaday ya.
Fuustu soo riixday, xildhibaannimo ku hela.
Fuustu soo xariif wey ninkaas. Ninkaa waa nin xariif wey, ninkaa waa nin xariif.
Odhan karaa Axmedow, ma la odhan karaa markaa shahaadooyinkiisii isagoona dhameyn buu correspondence ku dhameeyey Somaliland?
War wax shahaado la baro male, habeen walba la hadlaa niyo, habeen dhaaf baa la hadlaa.
Ma
Wallahi, laakiin hal wax bay
Iyagana online buu ku jirin.
Wuxuu haystaa iPhone.
Correspondence buu ku dhiganayay mala.
Wallahi telefoon buu ku haystaa meesha dhexdeeda oo videoga waa loo ogol yahay oo wixiisina waa loo geeyaay oo wallahi waxaan ku diraa islaan.
Horta waxaan arkayey, horta waa runo, waxaan arkayey.
Number buu isiiyo islaan mataqaanaa oo odaygeeda ka shaqeeya meesha.
War maya, kan Axmedow, sirdoonka SSC ayaa baa la yidhi.
Sirdoonkana wuu hayaa Wuu hayaa, haa, wuu la hadlaa, haa, adiga waa la
Maya, habeen buu qol ka wacay, habeen buu qol ka wacay, isagoo qol jooga baa la yidhi buu wacay.
Video call buu ku wacay.
Laakiin uu sameeya may saas, anaa usoo diray nambarka hor.
Oo nin bad buu geliyey, wallahi bad buu ninkaa geliyey. Miskiinka.
Anaa usoo diray, wallahi anaa usoo
Deme eeg hadda, eeg hadda, eeg waxyaabaha eeg. Video call buu ku wacay, qolkii buu soo saaray video callkii isna waa furtay.
Waa qalad. Qalad bay taa, qalad bay ahayd. Waa qalad weyn weeye, qalad weyn weeye, qalad weyn weeye arrintaas. Waxaas kale qalad weyn weeye. Waayo muku sheegaa taleefonka laga qaadayaa oo mataqaanaa.
Taleefonka laga qaadaya kaliya maana, waxyaalo badan baa laga jarayaa oo uu heli jiray.
Waxyaalo badan baa laga jarayaa.
Deme
Hadda lacagtii loo diri jiray iyo magarat.
Deme haddii maxaabiistii eeg Haddii
Qalad buu sameeyey. Sirdoonka arrintaa waa ku qabsaday. Maalin dhaweyd baa kala hadlayay. Qolkii Maxamed Axmed buu soo geliyey, waa joogay.
War Xitaa waxaa bad gelaya, xataa waxaa bad gelaya oo shaqada laga
Waa waa qalad weyn
Askartii de
baacinaya, kuwa meesha jooga oo dhan baa shaqada laga baacinaya.
De haa, waayo waxaa laga yaabaa inay si gaar eeg, si gaara inay u xanaaneynayeen iyagu oo iyaga iskala fadhiisanayay.
Waxaa laba qof Ayaga Ayaga laftirkooda bad ku gelaya dee.
Way dhaqaaleynayaan.
Hadda waxaa laga yaabaa inaan taleefon dambe loo ogolaan oo xaaladdu ku xumaataa laga yaabaa, ma garata? Waxaasoo kale ma fiicna.
Haa dee, qofku qof waxa laga yaabaa inuu iyaga iska ay saaxiibo ahaayeen de, askartu ma ogtahay, wax iska wada cunayeen, halkiisa fiidkii iskala leebsanayay.
Sawkii Sawkiina Sulubo abtigiya ka duubay cajalada.
Kuma?
Nin naxamaagaas.
Sawkiina Sulub ka duubay, abti ii waran. Odaygina uu iska daatay, ma ogtay?
Anuu ku fahmay markiiba buu ku fahmay, laakiin wax yar bay ahayd.
Markiina Sulub laga duubay. Dhegeysade, waxa dhacay shalow marow ayaa habeen baa waxa dhacay, waxaan wada hadli jirnay maxaa qaar badan oo dee dowladda.
Oo see abtiga uga soo duubaa?
Markaa maalin waxaan wada hadalnay.
Abtigay u soo qarxiyaa, see usoo qarxinayaa?
Walaa abtigii buu soo qarxiyey.
Haddaan abti xitaa abti guud xitaa hadduuba yahayba oo intaaba kasoo jeeda xitaa baanba waxa awoodi baanba waxa awoodi karin
Waa dhegeyso, shalay marow waxa ugu darnayd mid maaragtay muxuu ahaa, ina Axmed, ina Cabdidheerade ayaan habeen wacay, moogtay? Markaas ina Sulub la soo qarxiyey. Awal waa sheekaysan jirnay, moogtay? Wuxuu yidhi, adeer, iminka laysma aamin.
Ya.
Laysma aamina buu yidhi, telefoonka inaga jooji buu yidhi.
Haye.
Dee haa dee, bad nin walba inuu badgal uu ka baqayaa dee.
Haa, awal waan iska sheekaysan jirnay dowladda waxyaabo fara badan arrin hadda miyaa iminka dowladdii dhammeyd xitaa qaar badan baan ku warramayba sidiina Sulub loo soo qarxiyey.
Dee maya, qofku waa de qofka horta adigoo aad la sheekaysanaysid iyo qofka kale waad kala garanay.
Ame waad kala garanaysaa, laakiin dee marka mid la dee abtigii buu soo qarxiyey ninkaas. Waa sidii dee naagtii Jabuutiyaanka ahaydee, dee miyaad ogeyn beri markii aan Hollantan nimiba, maxaa ahayday, ii sheeg in kabacdina waxaa la yidhi odaygu intuu u yimi Imaaraadku ka yimi markii la yaacayay bay ahayd, moogta, oo dadku lahaayeen la dardarsi beriga. Kabacdina wuxuu yidhi abti waa isdhiibayaa gurigii baasboorkii. Markaa dhowr jeer buu inantii intuu markuu arkay iyadoo madax qaawan
Horta ma abti misaad buu u yahay markaa?
Dee abtigeed rum u ahaa, iyadoo gurigeeda kusoo degayba.
War maya War maya, ina sulo ma abti rum ma abti
Makan sirdoonka?
Ha.
Sirdoonka dame walaashii baa dhashay dee.
Ya.
War ma dhalin, ma dhalin, walaashii ma dhalin.
Mise in adeertii baa dhashay baan u malaynaya.
Ina Sulub reer Caynaanshaa. Reer Caynaanshaa.
Yaa.
Ina Sulub reer Caynaanshaa.
May, maha reer Caynaashe, laakiin in adeertii mooy waa isku dhow yihiin baan u malaynayaa sidaa kolley.
War Garxajis bay wadaagaan, waxba ma wadaagaan baan malaynaya.
Abti May, Garxaajis ma wadaagaan. War wax war waa family.
Abtigii muu soo abtigii ma soo qarxiyaana?
May, wallahi waa family isku sii hooseeyo weeyaan, inayna Garxajis abti Garxajisnimo iskama sii waxeen.
Maya, reer Sugulle isagu waa reer
Waa raacayna shidayna soo Siciid Sulu soo maaha?
Deena Sulub waa reer Caynaashee.
Marka abti buu yahay, marka waa abti buu yahay, waa reer Caynaanshaa dhalay isagana.
Haa dee.
Waxaa laga yaabaa inuu u dhow yahay.
Waa abti. Ah, markaa waa abtigii.
Dee ma
Anuu inuu abtigiisii labaad yahay iyo inuu abtigiisii koobaad yahay ma kala garanay, laakiin waa abtigii.
Magaca guud ee
Siduu ugu warramayay dee anuu waa dhegaystay dee, abti waxyaabo badan buu dee.
Waa reer Sugulle, waa reer Sugulle, waa reer Sugulle.
Ha.
Ya.
Ha.
Haa, markaa dhegeyso, anugu siduu ugu warramayey i dhegeyso, siduu ugu warramayey malayn maysid. Marka tan kalean kuu sheegayaa dee, shalo marow taa Jabuutiyaanka markaa intuu inantiioo madax qaawan arkay oo sidaa markuu ayuu bad isku galay, moogtay, reerkii inantiinu lacagta idiin soo dirtaa waxaa Jabuuti buu wacay, moogtay.
Kuma?
Dee oday beri naag Jabuutiyaanoo taraabalka meeshan qaxoontigu iska dhiibo turjubaan ka ahaan jirtay dee.
Haye.
Kabacdina abtigeed baa kusoo dego Imaaraadka ka yimi oo sharci buu is yidhi, ciqaamad buu wato, wuxuu is yidhi ka qaado halkan, sharcigaa dardarsi ahaa, ma ogtay?
Haye.
Kabacdina waxaa dhacay, wuu arkay inantiyo madax qaawan dee, oo waxa ku yidhi surwaal iyo shaar xidhanoo reerkiibu intuu telefoon u diray buu yidhi inantu waxay idiisoo markuu xeradii tegey dee uu isaguna gurigu alaabtiisii oo dhan kaga sii tegey, reerkii unbaa la soo hadlay inantii, "Ah, buuq iyo qaylo," iyaduna bahalkii way qaadayba iqaamadiisii.
Haye.
Markaasay qarxisaa.
Qolada immigration ku uu isku odaygii baa waxaa waraysigii baa laga qaadaa. Haye, halkaasaan ka soo cararay, Muqdishay baashu ka dhacda.
Inaa lilaahi wa innaa
Halkaasay ka soo dhacday baashu, halkaasay waa laysoo eryaday saas. Markii wixii oo dhan laga dhameeyey dee ayaa maxaaday markii dambe ay naagtii dhamaysay tiri wax kaloo calaacali ma kuu dhimantay? Kor intay fuushay tiri go'aan baan kaa soo gaadhaynaa, iskaga ciyaar waxa lagu leeyahay in sharciga lagu siiyaad u badantay. Markii dambe kor ka soo degeenuuna shan qof oo waxaa lagu yidhi bahalkani ma garanaysaa ciqaamadda?
Haye, inaa lillahi wa inaa
Wuu isku naxayba.
Haye.
Isagaa bad iska galay dee.
Yaa.
Bad buu iska galay, muxuu gabadha ka rabay?
Muxuu inanu abtuu yahay
Dadkeen dee iska sheekh buu ahaa, ma ogtay?
Dee sheekhnimo maxaa meeshan uu soo galayba maxeera shiikhba?
Dee ay dad baa iska aaminsan soo maaha?
Maya, aaminka ma maxeera shiikh baa marka horeba.
Yaa.
Meeshan uu soo gelayo.
Hee.
Isaga laftiisaa khaldanaa odaygu, ma isaga baddaa galay. Beri baan garanaya laba hablood oo Beri baan garanaya Laba hablood baa wax intay Swiiska tageen bay Switzerland bay tageen.
isagaa badda galay. Isagaa baddaa galay, ma ogtay? Kabacdina Odaygii dee lagalama hadlinba, waa la jeebeeyo, Imaaraadkaa lagu tuuray. Kale Imaaraadkuna ciqaamadii way ka qaadayaan baan u malaynayaa.
Hadal male. Hay, eeg, laba hablood baa saas oo kale ku yidhi waxaanu ka nimi walaalaanu nahay. Dabeedna Switzerland bay ka yimaadeen oo walaalaanu nahay, waxay sidaadeen yaan laydinkala reebino. Hadhow midna waxaa laga helay farihii Maaltaa laga helay, midna waa laga waayay. Tii kalun baa xanaaqday oo istimalaatana ku sheegtay. Markaasay tiri walaalana maa nihin, laakiin iyadana magaceeda waxaas iyo waxaasaa la yahdaa, anigana magacayga saasaa la yahdaa, laakiin saaxiib baanu nahay, aday kuu taal baa layihi waxaas. Annaga aday kuu taalla. Marka hore waxaad nagu tii waa walaashay, haddaanay ahaanna aday kuu taalla. Kolley adiga halkaasaa lagaa sugayaa, iyana dalkana sharci ay ku leedahay. Gaalada waxaa ma qoraane. Labadii bay noqotay.
Soomaalida waa comedian, asrasa comedian. Waxaan garanayaa mid baa
Yaa.
Labadii bay
shay weyn xarays.
Labadii gabdhood bay noqotay muddo in dhan in la kala ilaaliyoba, iyagii baa la kala ilaalinayaaba.
Maxaa la kala ilaalinaya?
Dee labadii gabdhood baa la kala ilaalinayaa, aday sheegay oo isoo qarxiyey iyo waxaas isku qabsadeen. Oday yar baa yidhi oday yar baa wuxuu ku yidhi awalba xaqdarra isku raacdeen oo xaqii ba idinkala saaray.
Xaqii baa kala saaray.
Idinkan walaalahayn baateen, walaalaanuna dadkan lama qiime buu ku yidhi.
Haye, walaalaha dee miyaanay waxa laga qaadaya bahalkii?
Dee may
Ama cidina ku mashquuli mayso, waa qaxooti isdhiibay, cidina kuma mashquulayso.